الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عبد الله بن حذافة السهمي. حق على كل مسلم، mayba waajibka ee qof kasta muslim ah, an yuqabila inuusa dhongada ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafa, Cabdullaahi bni Xudaafa madaja inuusa dhongodo waajibka ah. Wa ana abda'u, ani bilaabo, bidaalika arrintaasi. Eesaas eray Cumar bnu Khadaab. Badalu qisatina, geesiga sheekadaana, haadihi tan ee, rajulun langu rajulu oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, yudcaa lankuweerow Cabdullaahi bni Xudaafa Assahmi la erow. Laqad kaana fii wusci taariikhi, taariikhda awoodis may bahaytay, an yamura inuu ismara bi hada arajuli lankunkan ah, kamaa mara si usan maray bimalaayiini alcarab, dad fara badan oo carab ah, min qablihi hortiis, duuna an ya'baha lahum, uso inin aaba weelna, ow yakhduru ama haninka dhiinayo lahu taariikhda calaa baalin maskan. Laakin alislaama alcadiima, laakiin islaamka oo weyn, ataaxa mayba fursan siiyey licabdillaahi bni Xudaafa Assahmi, saxaabigun la erow, an yalqaa ini isla kulumo sayiday addunyaa fii zamaanihi, adduunyada lamadiiya boqor zaminkii isu roogi, Kisra oo malikil furus ah wa Qaysara cadiimi ruumi, lamadaas sayid in isla kulumo yo islaamka furso in sii Cabdullaahi bni Xudaafa. Wa an takuuna lahu iniisu in sugnaata maca kulli minhumaa, ka kasta lamaadi oo ka mid ee macashay, qisatun sheeka, maa tasaalu unku zuulana, taciiha xaal etato xifdiyaa sheekadaas daakiratu dahri, zamanka maskantis, wayarwiiha oo weriyow lisaanu taariikhi, taariikhda can rabbi inaha weriyow. Sheeko oo markasta la sheego oo kutubtana ku qoranta yaa an sugnaatay Cabdullahi bn Xudaafa in isulawaalada lamadaas boqor oo markaas dadka adduunyada roogay inkuu weyneeyeen. Amaa qisatuhu, sheekadiis ma aha, maca Kisra, oo Kisra macashay maliki lfurus, fakaanad may bahaytay fi sanati asaadisati lilhijrati, sanadkii lihaad hijriyada, xiina cazama annabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku markiisu go'aansaday, an yabcatha ini USA dira daa'ifatan qayb oo min asxaabihi, asxaabtiis ka mid eh, bikutubin dhambaalo iyo waraaqo inuusa la dira ilaa muluuki alacaajim, cajamta boqoradii inuusa indira, yadcuuhum xaal ay rasuulku ku unkuweerow boqoradaas fiiha kutubtaas dhatiye ila alislaami is unkuweerow. Sanadkii lihaad iyo rasuulku mayba go'aansaday inuusa boqorada oo cajamta adduunka ku noolay ka kasta ka mid ah uusa warqad indira oo halay islaam badbaadase. Walaqad kaana rasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay may bahaayey, yuqadiru koo qiyaasaw ahaaye oo qadarow khuduurata haadihi almuhima, shaqadun tan ee khatartiyo latiya rasuulka qadaraay. Fa haaulaa'i arusulu, dadkun la dirahay, sayadhabuuna mayba anbahaayana ilaa bilaadin, dalya anbahaayan oo naa'iyatin oo dheer, laa cahda lahum, ballan yoonka lahayna bihaaye min qabl hordha, intii oo landirna ka hor cahdi iyo ammaan yoonka lahayni anbahaayan. Wahum yajhaluuna, mayba jaahilka ayiina lugaati tilka albilaadi, dalkaasay ama dhulkaasay lugadiyona makasaayan, walaa yacrifuuna waana makasaayaan shay-an wal oo min amsijati muluukihaa, boqorada markaas meelo roogaan dhaqansho iyo dareensho wal ka midana makasaayaan. Uma intaas kadib inahum yo sayadcuuna un weerayan haaulaa'i almuluuka, boqoradonga mayba anku weerayaana ilaa tarki adyaanihim, diimasho inay ku taban.
Wa mufaaraqati cizihim, sharaftiyo iniyo faaruqan, iyo wa suldaanihim, boqortooyadiyo, iyo wadukhuuli iniyo galan, fii diini qowmin, qoom diintiyo iniyo galan, qoomkaas oo kaanuu haayeen ila alamsi alqariibi, shalay dhowlay haayeen, min bacdi atbaacihim, dadkiyo racsiyin qeyb ka mid ahaayeen. Howl adag u marko dad dalkiyo roogan eedan dheer, dagaal la kala jara, hadda marka lanseedahay ballan iyo ammaan in laka badbaado lakin ka qaadna, luuqadiyo adan kasaana, dhaqanjo adan kasaana, oo dad adduunyada badan haysadeen ee oo hatan markaad anseet ankuweerahayta diintii haka barbaareen iniyo ku taban diin cusub iniyo galan, diintiyo galahayanna dad oo shalay dhow iyo odoonsadaayeen oyo gumaysadaayeen diiniyo lokooyan iniyo qaadan lankuweerahay arag noocaas oo kale ahayd. Inahaye rixlatun safaru oo khadiratun khatar ah, addaahibu fiiha, lanka safarkaas ambahi, mafquudun langla waayo, langlaka sabri oo kale ahay. Walcaa'idu minha, lankaha kanaqdiina, mawluudun kala dhaliyo, lan safarka noocaas oo kale ambahay usoo bidqaba hanaqdi lan hata dhaladay oo kale yahay. Lidaa sidaas daraadiye jamaca rasuulu, rasuulku kulmi calayhi salaatu wasalaam, asxaabahu, asxaabtiisa kulmi. Wa qaama fiihim, dhatiyago ku surumi, khadiiban xaal ay koo khudbo akhriyow. Faxamida Allaha, ilaahay an mahdi, wa ahnaa calayhi, ilaahay amaani. Wa tashahada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tashahudkiya lokooy, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Uma intaas kadib qaala ma eray: amaa bacdu, intaas kadib, fa inii an uriidu, maybaa faday, an abcasa, ini ana dira, bacdakum, qeyb isinsiin ka mid eh, ilaa muluuki alacaajimi, boqoradii cajamta ini indiro fade. Falaa takhtalifuu calaya, korka in iska khilaaftin, kama ikhtalafat banuu Israa'iila, si in iskhilaaftay banuu Israa'iil calaa Ciisa bni Maryama. Faqaala asxaabu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ereena: naxnu yaa rasuula Allah, una Ilaahay rasuuljayow, nu'addii canka, mayba koo gudaane oo koo deersiyaane, maa turiidu, wala ada fadaas, shaqada ada nindirahayd un ha gudaana. Fabcathnaa, nidir, xaysu shi'ta, meel alle meel ada fadaas nindir. Intadaba calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka mayba an weeray, sittatan li oo min asaxaabati, saxaabada ka mid iya mayba an ku weeray, liyaxmiluu, inayo qaadan, kutubahu, kitaabadiis, ilaa muluuki alcarabi waalcajami, boqoradii carabta iyo cajamta us indiraaye. Wa kaana axada haaulaa'i sittati, litun han ee koojo wahaay Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi, liti qof oo kitaabada lan dhiibahay lan ka mid a wahaay. Faqad ikhtiira, way dooradi, lixamli risaalati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay risaaladiis qaadowshe waa lan dooradi oo uusan qaadow ilaa Kisra meliki lfurus, lanka Kisra leeraay oo dowladii Furus, lamadii dowladood markaasay ugu weyneeyeen dowlo ka mid ahayd. Jahaza Cabdullaahi bnu Xudaafa Asahmi, mayba diyaariyey, raaxilatahu, gaadiidshi, daabadiisu koro lahaay halisa diyaarsaday. Wawadaca, sagooti oo mac salaamay, saaxibatahu, bilaamaytiis, iyo wawaladahu, awlaadis. Wamadaa, bahi, ilaa gaayatihi, ujeeddadiisa an bahi. Tarfacuhu, xaal ata koo koranqaadasa, annajaadu, dhulka taagga ah, wa taxuduhu, hoos anridaasa, alwihaadu, dhulka oo godka ah, yacni madna meel taag e wa kore, madnoo meel hoos e wa ka dhiya. Waxiidan, xaal ay shileediis, fariidan ay shileediis, laysa macahu, qof mala jara, ila Allah, Ilaahay maahine. Xataa balaga, ilaa USA deera, diyaara Farisa, Faris daljawa deere. Fasta'dana, mayba idin weydiisaday, bidukhuuli, galow, calaa malikihaa, boqorkii Faris inuusan gala yaa codsaday. Wa akhbara alxaashiyata, xaashiyadii, yani xaashiyat lmelik, melikoodii, acwaanahu iyo birisaalati, risaaladii yaa ku wargeli, allatii, risaaladaas oo Yaxmiluhaa usu humbaarsanyi lahu boqorkii usu humbaarsanyi. Wa akhbara iyaa kafaylahayti in sheegi. Wa akhbara haddana in qoraha yani dareen geli alxaashiyata, yacni istaafkii iyo ilaaladii oo boqorka ilaaliyaayeen, yamayba ku wargeliyey birisaalati, risaaladii iyo dhambaalkii, allatii risaaladaas oo yaxmiluhaa lahu usunwada boqorkaasi. Cinda dalika markaas baaliye ya amara Kisraa, Kisraa mayba faray biiiwaanihi, yacni qasri jey meeli usu deganaay oo madaxtooyadiis hayti mayba faray ini la qurxiyo la ziinay. Fazuyina iiwaankii way qurxi way naashnaashi. Wadacaa Kisraa mayba an weeray cudamaa'a Farisa, dadkii Farisiinta haayeen odayaalsho iyo dadyo ugu weyn an weeri, lixuduuri majlisihi si onkooyan oo han xaadiran majlisdii. Faxadaruu ha xaadiren. Uma intaas kadib markii majliska la diyaariyey, meelila fadheeday la ziineeyey, odayaalkii lan weeri kadib, yo adina maybaan ogolaaday boqorkii licabdillaahi bni Xudaafa bidukhuuli calayhi inuu ishangala. Dakhala Cabdullaahi bni Xudaafa yaha gale calaa sayidi Faris, boqorkii reer Faris yahan galay, mushtamilan xaal ay koo garba duuban oo haska duduubi shamlatahu go'shay alraqiiqa oo jilacsanayd, murtadiyan xaal ay koo hahiridi hagundidi cabaa'atahu macwuustiis ama dharshay oo asafiiqati oo ka kanaay, dharkii oo reerbaadii qaadaayeen oo dhar noocaas oo kale eh ya hoos inkahirin waliba wahaa go'gaasay oo dadkii baadiyada ka dhaqanaan oo kale ya kor saaran. Calayhi mayba kordhiyey saarana basaadatu alacraab, dhaqankii reer baadiyaga ya ka muuqdo. Yacni lan hadda reer magaal aho ha labisaday qaabka reer magaalka nis labisaday ma ee Cabdullahi ibn Xudaafa go'jii hoos inka hirin, go'jii kale intan saaran, dhaqankii muuqaalkii reer baadiyana ku muuqato. Laakinahu usakaana may bahaayay caaliya alhaama, langmadajay sareeyohay, caaliya alhaama langmadajay sareeyohay, mashduud alqaama, joogjeyna istaagjeyna koola adkaayahay, tata'ajaju may baa huraayay bayna jawaanixihi oo fiirajay dhatiyo mayba ku xuraayay cizatu lislaami, islaamka cizadiis oo iyo watatawaqadu mayba huraayay fii fu'aadihi qalbijayna kibriyaau liimaani, iimaanka wiinantiis iyo qalbijayna kuwiinay. Muuqal ahaan hay dhaliilsadoy, laakiin lang mabda suwadooda ka kala sugan ahaay. Dadkaasay oo boqorada weyn ah adduunyada lasi makaanka fayle diyaarsadeen dharka fayle hirin baalis qiimo maka lahaynos iso go'gaas oo dhaqankii reer baadiyin kuma wada hiridan yamay haye mabda USA aaminsinya ka kala suganaay. Famaa in ra'aahu maaba aragneeba Kisra muqbilan xaal ayikoo ha qaabili, xataa awma'a ilaa usan ishaara ilaa axadi rijaalihi rijaylan ka mid eh bian ya'khuda alkitaaba inuusa kitaabka ha ka qaada min yadihi galantiis. Markii Cabdullaahi jalsadii oo la diyaaray yaha gale hooba lankun hagale aragay boqorkii Kisra lankoo dadka kamid ma eraheen kitaabkiisu wadaha inka qaata. Faqaala meeri Cabdullaahi laa may magasi oo lankii la diri indiidi, inamaa walkalma ee amaranii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi ma i faray an adfacahu laka, boqorow ini adakiin dhiibo hay fari yadan biyadi, adi galanto koo saare, wa ana laa ukhaalifu ma khilaafow amran amar oo lirasuulillaahi iskale ma khilaafo, lan dhiib may erna adi galanto koo saare. Faqaala Kisra ma eray lirijaalihin eray utrukuuhu isku dhaafa ka birima yadunuu mini hayn dhawaado. Fadanaa dhawaadi Cabdullaahi bni Xudaafa min Kisra, boqorka Kisra hayan dhawaadi, xataa naawalahu ilaa uusan dhiibo si alkitaaba kitaabka biyadihi si galantiska si. Uma intaas kadib dacaa Kisra may baan weeray kaatiban lanqoraal eh lanqoro ee walqoraayo carabiyan carabi eh oo min ahli lxiira ka mid ah, lanko luqada carabiga iyo farta carabiga kasawa lan weeri. Wa amarahu mayba faray an yafuda inuusa furo alkitaaba kitaabka bayna yadayhi.
Fada alkitaaba, yacni kitaab bakshada sajal oo kale markii ete sajalu markuu bakshadii inuusa tareego feeda oo bayna yaday hortiis, wa yaqra'ahu inuusa ka akhriyo kitaabkii calayhi korjey. Lankii kaatibkii carabigahay ee bakshadiya tareege warqadiyaha bi mayba ka qorana faidaa fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamed rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam ilaa Kisra cadiimi Faris, salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Warqado dhimanta, laakiin intaasa horta ka bilaawatay. Ilaahay magaajay yalla ka bilaawe. Warqadun mayba ka socote oo ay hadiray Nabiyullaahi Moxamed oo Ilaahay rasuuljay ah, aynan socote Kisra oo cadiimi Faris, reer Faris lanka inwiinaya ah. Salaamun nabadgelye calaa man ittabaca alhudaa, hanuunkii lankirahi alla korjah laaweel. Asalaamu calaykum may ar. Fama in samica Kisra, Kisra maaba dheegneba min arisaalati, risaaladii hejiye, haada almiqdaara qadirkun kan eh, xata ishtacalat ilaa ya hurta naaru lgadabi, dhirifkii dabshay, fii sadri hebadje markii baxanaagi. Faxmara wajhuhu, wejishiha gaduudadi. Waintafakhat habuufisimeen awdaajuhu, hididadiis oo qoorta maraayeen, hidida inta maraayeen ha teegameen. May la dherifi? Lianna arasuula calayhi salaatu wasalaam, may weelay rasuulka bada'a binafsihi, marka hor usi magaagay sheegay, rasuulkiisu iska bilaabay min Muxamadin rasuulillaah ilaa Kisra wale. May baa la xanaagsanyaa Kisra USA olan sheegna Muxamed se lanka sheego kor oo may lan ero waaye ilaa Kisra min Muxamed, may lan ero waaye Kisra usoo magaajay lahan qaadna se Muxamed horta lanka sheego kor. Fajadaba arisaalata, warqadyaha jiidi, min yadi kaatibihi, lankii akhriyaay galantiisa ka jiidi. Wajacala mayba gudigalay yumaziquhaa inuusa tatariga duuna an yaclama, usoon ogaana maa fiiha walaka jara. Wa huwa yasiixu, usa o qayliyow, ayaktubu lii bi haada, ani han hayn qoray, wa huwa cabdi, uso odoonkay ani han hayn qoray. Uma intaas kadib amara mayba faray Kisra bicabdillaahi bni Xudaafa, ay biikhraaji Cabdillaahi bni Xudaafa, ini libiyo fari ya fari. Mayba farayhe an yukhraja, ini la saara, min majlisihi, majlis ini laka saara. Fa ukhrija Cabdullahi bni Xudaafa, banaanka lahan saari. Warqadii horta usu gudubi, laakiin lanku warqado walaka lahan qori haddaa ma akhrisane bilowkii bismi illaahi raxmaani araxiim min Muxamed rasuulillah ilaa Kisra intaasa laxanaagib warqadii lata tareegay. Kharaja Cabdullaahi bni Xudaafa hamoodi min majlisi Kisra, Kisra majlis iyo hakumoodi, wa huwa laa yadrii, usoon ogayna maa yafcalu allaahu lahu, Ilaahay wala us unsuubii doon xaalkiisi nagadu doono isagoo an kahayn. Ayuqtalu way diley am yutraku, ama way ku tabo doono xuran oo xur-eyaa daliiqan oo madabinaw yalla dhaafo doone. Laakinahu use maa labisa maabane gaaneb an qaala inuu ise era wallaahi Ilaahay haka dhaaraday maa ubaalii man aaba weelow calaa ayi xaalin akuunu, xaal kasta ana ku sugnaada, bacda an addaytu, markii ana gududi kadib, kitaaba rasuuliillaah sala allahu alayhi wasalam, dhambaalkii rasuulka Ilaahay markii ana gududi kadib, wali fadow dhiyan shaqadayma ah waajibkii lahaa indiri ana gududi. Warakiba mayba ha koray Cabdullaahi bni Xudaafa raaxilatahu, daabadiisa ha kori, ee gurbadii ama haliisa ha kori. Wandalaqa ha dhaqaagay. Walamaa sakata, markii qoboobi, algadabu, dhirifkii, can Kisra, Kisra xanaagi usahay markii USA ka degi, amara mayba faray bian yudkhala calayhi, ini la hangeli Cabdullaahi yoobaba helankan. Falam yuujad, may helan. Faltamasuuhu raadiyen, falam yaqifuu lahu calaa aharin, raadiya waaye meel USA ka bahaya waaye. Falam yaqifuu ma helna lahu USA calaa aharin, raad man helna. Fadalabuuhu weydiiyeen fi ariiqi, jidkiya ka weydiiyeen, ilaa jaziirati alcarab, yaa jidkii dadlaka diri laha raadiyaay. Fawajaduuhu mayba heleen qad sabaqa, ini ka hormarayoba jaziirat alcarab USA gale. Falamaa qadima Cabdullaahi bnu Xudaafa, markiusa hagale cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi uusan gale, akhbarahu mayba in sheegay bima kaana min amri Kisra, Kisra haldhi wala usahaaya an sheegay.
Iyo wa tamsiiqihi, tatariigowshay, alkitaaba, warqadii USA tatariigay. Famaa zaada calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka makabadiina, calaa an qaala, inuusa era: mazaqa allaahu mulkah, Ilaahay boqortooyadiis tatariigay. Warqadii landiraya tatariige, Ilaahay usun mulka jabi. Amaa Kisra, Kisra ma aha, faqad kataba, mayba qoray, ilaa Baadaana, lankii Baadaan la eraayay, naa'ibihi cala alyaman, lanka ku-xigeen shay eh oo Yaman usan wakiiladay anka xil saaraday, waalayii Yaman roogaya, mayban qoray: ani bacas, dir, ilaa hada arajuli, lankun, alladii lankaas oo dahara, ha muuqday, bilxijaazi, Xijaaz ha ka daahiri, rajulayni, lama qof andir, jaldayni, oo xoog leh, min cindika, oo dadka baala roogan ka mid andir. Wamurhumaa, mayba faraase, an ya'tiyaanii, iniyo insheenan, bihi, lankaasi. Amarkan habi usun Kisra. Nabiyullaahi Maxameda may fadahay meelis lankasheen. Bas hadda warkaasi Nabiyullaahi Maxamed may ban hay sida adoonko oo ayo ardul Xijaaz dhulkaas oo markaas may bahaytay taxta qabdatihi, usi ka tasarufay. Yaman iyo dhulkaas oo may ban rooge wakiilin roogeen. Warkii hodhay baa usluwiinay, Baadaanga ma erayheen oo naayibsha Yaman rooge, lama qof dir ee Xijaaz an dir, may baa insheenaya lamadaas qof Maxamed hawadan insheenay. Fabacatha Baadaanu, mayba diray, rajulayni, lama qofa diri, oo min khiirati rijaalihi, dadkuusa haysidii dadkan kafafayla ka mid eh, iyo mayban diray ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Wa xamalahumaa, mayna andhiibay, risaalatan lahu, risaalo us unsugnaati, oo ya'muruhu farow fiiha, risaaladaas dhatiye, ya'muru mayba faray Baadaan hu rasuulka fiiha, risaalada dhatiye, bian yansarifa, inuusa habaha rasuulka, macahumaa, labadan qof USA lahandiri USA haraha, ilaa liqaa'i Kisra, si USA Kisra usan la kulmo, duuna ibtaa'in, daayowla. Hooba seeta amar askariya etaa, hooba seeta hadhagaaga laka eray. Wa dalaba, mayba ka cusida, ila rajulayni, lamada qof, an yaqifaa, iniyo ha ogaadan, calaa khabari nabiyi calayhi salaatu wasalaam, wa an yastaqsiya amrahu, arrintisin iniyo ha kooban ha ogaadan wala us ey, wa an yaatiyaahu, iniyo insheenan, bimaa yaqifaani calayhi, walayo ha ogaadeen ha aragan, min macluumaatin oo xog ah, ini ha warjay iyo ha ogaadan wali macluumaadana insheenan. Kharaja arajulaani, labadii qofa baxen, yuqadiyaani, yuqidaani sayra, iyo oo socodka dedejiyaayaan, xataa balagaa, ilaa yo deereen, adaa'ifa, Daa'if. Fawajada, mayba heleena lamadii qof, rijaalan, rig oo tujaaran, oo ganacsate eh, oo min Qurayshin, reer Qureysheed ka mid ah, reer Maka ah. Fasa'alaa, lamadii qof mayba weydiiyeen, hum Quraysh, can Muxamadin calayhi salaatu wasalaam ya weydiiyeen. Ma ereen kuwaramaab. Faqaaluu, ma ereena raggii, huwa fii Yasriba, Muxamed may rooge Madiini rooge. Uma intaas kadib mada tujaaru, ganacsatadii Yaman, ganacsatadan kasaan lamadan qof iniyo Yamanka kooyan oo Baadaan hadiri, Baadaanna lankii oo Kisra la eraayo wakiilsha ini eyi, Kisrana markaas mayba lan haysidahe, weliba waa Maraykanka caalamka markaas oo kale hay, lan eed lanka obsada ahay. Quraysh markuu markii argeen lamadan qof oo Kisra hadiridi oo Maxamed raadiyahayaan, bishaaraysadeenba. Uma intaas kadib madaa bahen atujaaru, ganacsatadii, ilaa Makata waan bahen, farixiina hal in haanoo faraxsan, mustabshiriina oo babishaaraysadaayaan. Wa jacaluu mayba gudagaleena yuhani'uuna, iniyo unbogaadiyaan oo hambalayeeyaan Qurayshan, Quraysh, wayaquuluuna maylayiina: qaruu caynan, ilqububsida, fa ina Kisraa, boqorka Kisraa la eraayi, tasaddaa, usi hambambahi, limuxamadin, wa kafaakum sharahu, Maxamed annabaati marku Kisra lanka eraaya hafara saare, usuba handhagaagi, usi askar handirsidi, shartis waysinka kaafi. Ama arajulaani, lamid qof macaha, fayamamaa wajhayhimaa, lamadii weji mayba injeediyeena, shadra almadiinati, magaalada Madiine jihadiye, xataa idaa balagaaha, markiiyo Madiine deeren, laqiyaa, mayba la kulmeena, annabiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulka la kulmeen.
Wadafacaa may baan dhiibaynaa ilayhi rasuulka hejay risaalata Baadaan, warqadii Baadaan ha qori yaan dhiibay. Wa qaala lahu may baan ereynaa ina malika almuluuki, boqoradii boqorsho oo Kisra la eraaye, kataba may bahan qoray ilaa maliikinaa boqorkaana oo Baadaan eh an yabcatha ilayka adeega inaha usandira man ya'tiihi bika lan adag kasheenow, man ya'tiihi lan lukooyow bika adag, waqad ataynaaka kiinkoyni litantaliqa macanaa sa'daneen labata ilayhi Kisra hejay. Fain ajabtanaa haddii ada warkaana weela kallamnaa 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 filaad kallamanaa Kisra. Haddii kallamanaa la era niila hadalow yoona hadda mayba kuwadaana kallamnaa la hadalaana Kisra waa la hadalaana bimaa yanfacuka wal adag kiintarow wal kiintarow wayakufu adaahu canka wal dhibyey ka horeeba oo kala hadalaan hobad hata warkaana weel adaniilabata kiin ergayaan Kisra ma eraan lankuunka qallaya eraan ka booti. Wain abayta haddii ada diidda fa huwa Kisra man qad calimta lanka ada kasaasiyo ogaaytii sadwatahu awoodiis iwa badshahu qobadowshay iwa qudratahu awoodiis calaa ihlaakika inuusa ka helaaga wa ihlaaki qowmika adi qoomkaba intay dhugsansii awood inley marlamadaas too dooray ere. Fatabasama arasuulu calayhi salaatu rasuulka kodhoo kokoodi tabasama dhoola caddeeyey muusadi. Wa qaala lahuma may eray irjicaa nagada ilaa rixaalikumaa meelahta isin degantin alyowma geeka nagada wa'tiya qadan barya inkoya baha idoonga haddii meelisin degden hotoolkiin iska seedaa baryahay ingnagada weer. Falamaa qadow markiyo ka lahen cala nabiyi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi on ka lahen fi lyowmi taali maalintii ki higdi qaala ma eren lahu hal acdadta nafsaka hay isdiyaaraday lilmudiyi macanaa sacdanin labata ilaa liqaa'i Kisra. Faqaala lahum annabiyu ma ere calayhi salaatu wasalaam lan talqayaa malkulumaasan Kisra bacda alyowm geedka dib Kisra ma aragaasan. Falaqad qatalahu allaahu ilaahay dili Kisra xaysu meel oo sallata calayhi ilaahay korjay ka diri ibnahu onajay oo shiira weyhi onogo leeraay USA dhali yalla ka diri fii leylati kada hamiin hebel yalla dili oo min shahri kada bilaasnahayd. Faxadaqaa mayba kuhundha teegene fii wajhi nabiyi sala allahu alayhi wasalam maadii qof laha diri hondhoojowo mayba ka teegane rasuulka. Wabadad mayba hamuuqatay addahshatu layaab calaa wajhayhimaa lamadii weji. Wa qaala ma ereena atadri maa taquulu ada fahamsanta walaada sheegaay atadri maa taquulu wala ada leta kasahayte anaktubu bidalika libaadaan boqorkaan qoraani wada lata in sheegane. Qaala rasuulku maray nacam haa. Waquulaa lahu mayban eraasana ina diinii diintay oo diinta islaamka ee sayablugu mayba deero doone maa wasala ilayhi mulku Kisra, Kisra boqortooyadiis meeliya deertiyo diintay deero doonta. Wa inaka ada Baadaan in aslamta haddii adaha islaamta acdaytuka mayba ka siiyey maa taxta yadayka walaad hata haysato oo ada ka taliya hayta dhulkaad hata ka maamula hayta kiin dhiibe. Wamallaktuka mayba boqorkiinka dhikay calaa qowmika intaasnan ka daraari maxaan sheegay. Kharaja arajulaani lamid qofa ha baxeen min cindi rasuuli rasuulka baaliisa ha ku tabeen sala allahu alayhi wasalam waqadimaa mayba ankooyana calaa Baadaan wa akhbaraahu alkhabara warkii aan sheegay. Lamadii qof horda lang mawadan hoobul waraysada meere lanka saasahana eryeere. Faqaala Baadaan ma eray lain kaana maa qaalahu Muxamadun haddii ay jarta wala Muxamed use ere hoob run ata fa huwa nabiyun. Baadaan hadda waliba waa wakiilkii Kisra oo Yaman roogiyo dhimashada Kisran hadda war manhaay waayo waxaa la holow ma jara taar ma jara telefon ma jara meelo markaas Kisra roogo iyo dhulkaasna iidan shal dheerta. Nabiyullaahi Maxamedin calayhi salaatu wasalaam waliba waa telefonkii koryaalahan ka sheegay waxyaga ah. Baadaan markuu ma eray lain kaana hoob iyo jarta maa qaalahu Muxamadun fa huwa nabiyun nabo wain lam yakun kadalika hooba USA saas an haynana fasanaraa fiihi ra'yan go-aanka ka qaadado hoob beentis nagato go-aanka ka qaadaan hoob runtis nagadoon usi naba eh. Falam yalbas maaba negaanaba an qadima ini inkooya calaa Baadaana Kitaabu Shiiraweyhi, unugii asaga haye Shiiraweyhi la eraaye awjay dilaaye, kitaabka qori bakooy. Wa fiihi yaquulu Shiiraweyhi maylayaa: amaa bacdu, intaas kadib, faqad qataltu Kisra, ana mayba khaarijiyey lanka Kisra la eraay, walam aqtulhu, maana mandilna, ila intiqaaman liqowmina, aargoosi ana tabdadkaanan aargoosado daraadiya an diliyale awdhoy kan usu dilahayon. Faqad istaxalla, odaygu mayba xalaalaysaday, qatala ashraafihim, tolkun ashraaftiyo inuu isu dila, wa sabya nisaa'ihim, bilaantiyo inuusa qafaalada, waintihaaba amwaalihim, xoolajo inuu isu boobo. Saas daraadiya ani dadkan karaaxay ka takhallus booskii kursigii ani ka fadhaadi. Faidaa jaa'aka kitaabii, kitaabkii hooba kiinkoy oo haadaa kan ee, fakhud lii aaacata miman cindaka, dadka baalaro baaciyan ka qaat oo in sheeg aranti isbedel Kisraa bahi Shiiraway ha fadheed. Fama in qaraa, ma akhriyama Baadaanu kitaaba Shiiraweyhi, kitaabka Shiiraweyhi hoob USA akhri ma dhamayneba, xataa daracahu, ilaa uusa tuuro kitaabkii, jaaniban, dhinin isku tuuri. Wa aclana, mayba idaayey Baadaan dukhuulahu fi lislaam, inuusa islaam arantago meerayo aranjarta ma ah. Wa aslama, islaami, man kaana macahu, dadkii Baadaan la roogi oo min alfurus ana oo fii bilaadi Yaman ku sugnaayeen islaameen, ooba boqorjo Baadaanba islaami, Yaman hooliya saasa ka dhamaatay. Haadihi tan qisatu liqaa'i Cabdillaahi bni Xudaafa, Cabdullahi bni Xudaafa lukulumowje sheekadiiya oo likisra usulkulumi malik lfurusi haaye. Famaa qisatu liqaa'ihi, talow maykii la eta sheekada lakulmowje oo liqaysara usulkulumi cadiimi Ruum? Taas markun waliba waa Cabdullahi bni Xudaafa raximah llahu tacaala qisadaas gaaban oo usulkulumi Qisra mayba kutusiyaase ini is eyi lan oo mabda'jay ka kala sugo mahay lan iimaan leh wahaay oo boqorkii markaasiyo hadda ka cabirahayaan oo melikulmuluuk iyo lahaayeen, boqoradii boqorisha waa ka cabiraayeen, yaa gurujay inkaseedi oo markaasa risaaladii rasuulka yahan gudbiisi. May kale ka daraamase qisada gaalada mayba iska hadlaayaan markasta awoodo maadiga iyo galantiyo ka jarta dadka kale oo ducafaa iimaanka ana oo maadaama awooddo Ilaahay subxaanahu watacaala indhiyo ka aragaana an qabna, iimaanyo ka dareemaana an haysana, mayba an loo muuqatay awoodasayda inay socdaas. Hadda mislahayna Baadaan i dadka isu saxadirahay iyo gaaladii Quraysh oo markaas ma ka roogeenba maybaa dhabkahaytay si on bishaaraysadaayen Kisra meel usahan dhagaaga yo walka horkooya waa jara mislahay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ya walkastana ka awood badan. Ilaahay subxaanahu watacaala Kisraagi oo lagmalayay inuusa rasuulka dhibaatay fadaay oo najee ka diray, saasa Ilaahay subxaanahu watacaala ka khaariji. Markuu yaada mayba ka qaadi lanka oo iimaanka leh markaas mayba iska hadlaaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarade mayna rumaysanyaa wal alla waliba Ilaahay ha qadiri dhiyaayan, waliba Ilaahay subxaanahu watacaala han qadirnayna ma dhiyaayan. Saas daraadiya shicaarka mu'miniinta mayba naqday markii gaaladiyo kafaanan awoodiyo iyo wala sinkasuubiyaana ti Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulja in waxyoodi oo muminiintana la faray inay rumeeyaan waana akhriyaan: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Qul hal tarabasuuna bina ila ixda alxusnayayni wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum allahu bicadaabin min cindihi aw biaydina fatarabasuu ina macakum mutarabisuun. Laqad kaana, may bahaaday, liqaa'uhu lakulumowshe oo liqaysara usulakulumi fii khilaafati Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu, khilaafadii Cumar ahayti. Wa kaanat lahu, mayban sugnaatay, macahu Qaysar macashayna qisatun, sheeka oo min rawaa'ici alqisasi, sheekooyinka nkafayla ka mid ah. Fafi sanati 19, sanadkii 19aad oo lilhijrati, oo hijriyada ah, bactha Cumar bnu Lkhadaab mayba diray jeyshan, ciidanga diri, maynan dirayheen lixarbi alruum, iniyo hala dagaalaman Ruum. Fiihi, ciidankaas ay ka dhex jiray Cabdullaahi bnu Xudaafa Assahmi. Wa kaana Qaysaru, Qaysarna may bahaay oo cadiimu Ruum eh, Ruum boqorsho may bahaayey, Atanaahad ilayhi mayba hadeertay akhbaaru jundi lmuslimiina, ciidamada muslimiinta waraja waa hadeeri ini laha kumuqinya oo lahambahiya ogaad, iyo maa yataxallawna bihi, walayo kasifaysinin oo min sidqi aliimaani, iimaanka runtis eh, wa rusuukhi alcaqiidati, oo caqiidada sugun eh, iyo wastirkhaasi annafsi, nafta oo la rakiisada, fii sabiili illaahi wa rasuulihi, jidka Ilaahay ama kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alayhi wasalam difaaca la difaaco, naftiyo inay rakhiisan ka dhikaayaan arrintaasi hadeertay Qaysar. May la eray dadkaasay oo muslimiinta laka leeyi dad oo iimaan iyo ku run sheegow, caqiidadiiona dadka lama lameeyaw ma ee caqiidadiina sugunta, iniyo oo halgamaayaan diinta Ilaahay difaacayaan oo kitaabka Ilaahay korweelayaan oo markaasaas lakadiloona waaba jeelinba oo dilko Ilaahay daraadis lindila naftiyo galantiyo wakuudada warkaasay ahale Qaysar. Markuu mayba eedan jeelayey ini arrintaasay USA dhab ahaan uusan arag. Fa amara mayba faray Qaysar rijaalahu, ciidamadiis iyo rajee mayba faray, idaa dafiruu hoob iyo qobodan oo ku guulaysadaan biasiirin lanqafaal eh oo min asra almuslimiina, dadka muslimiinta laku qobodow ka mid eh, hoob iyo helan, an yabqow calayhi, iniyo unturan, wa an ya'tuuhu bihi, iniusi insheenan xayan usu nool. Washaa Allahu, Ilaahay mayba doonay an yaqaca ini gala Cabdullaahi bni Xudaafa Asahmi asiir, inuusa kadhihi asiiran usu eylkoo laha qafaali fii aydi ruumi, inuusa kadhiya Ilaahay qadir. Cabdullahi bni Xudaafa usoo noolyaa la qobay. Faxamaluu ragi humbaaren hu Cabdullaahi humbaaren ilaa maliikihim, boqorja waan qaadeen. Wa qaaluu ma ereeni ina haada kan min asxaabi Muxamadin, mayba kamid yahay Muxamed asxaabtiis asaabiqiina on hormar ilaa diinihi diintiis, qad waqaca dhi asiiran xaalay qafaal fii aydiina galnyaagano haka dhi ha qobani, fa ataynaaka bihi kiinshaanni amarka wa fulini. Nadara fiiri meliku ruumi, Ruum boqorsho oo Qaysar ee mayba fiiriyey ilaa Cabdillaahi bni Xudaafa dawiilan walbadan a fiiri. Uma intaas kadib baadarahu mayba kala degdegay qaa'ilan u soo leeyi inii ana acridu calayka, mayba hakiin bandhikay amran arangaha kiin bandhike. Qaala ma eray Cabdullaahi wamaa huwa, ma ay arantahayn bandhikaas? Faqaala ma eray Qaysar acridu calayka, mayba hakiin bandhikay an tatanasara, inaada nasaaro naqato, inaada kiristaamowto yaa kiin bandhike. Fain facalta hoob ada saas weela diintaada hadda ka jarta isku dhaafta oo diinta nasraaniyada aad ictinaaqdo aad qaadata, khallaytu sabiilaka, koobiri may way ka fasaxe, wa akramtu mahwaaka, gurigana wanaajiye, safaylakin marta qaade, guri fayle laka siiye, meel fayle laka dejiye. Faqaala alasiiru, lankii qafaalka hayama eray fii anafatin, si kibirka dheexangama eray iyo waxasmin go-aan, hayhaata wal iidan dheero, ina almowta geerida yaa la axabu ilaya, hegaylanka jeelan badani, alfa maratin kunjeer, mima tadcuunii ilayhi, walaa idinka werahay ini ada kunjeer idilla yaa ka doorbide ini ana kiristaan ana naqan. Faqaala Qaysaru ma eray inii ana la araaka miba ka aragahaye rajulan qof inaada eto oo shahman wiin. Ashahmu maba la eray asayidu adhakiyu, lanka oo odayga oo dhugile oo raa'ijeyna toosan, umuurtisna gududu kor oo dhibaatada un dul qaado kor ama la eray shahm la eray lan wiin inay ta ka aragahay. Fain ajabtanii hoobad oo weela ilaa maa acriduhu calayka walaan hakiin bandhikahay, asharaktuka miba koo qiib geliyey oo kiila wadaajiyey fii amri talade boqortooyad aan lahaa islala haadan, wa qaasamtuka ila qiibsidaasoo qayba koosiya suldaani boqortooyadii meerayn wakiilkay iyo wasiirkay naa'ibkay koo dhige maamulkun islala haadan hoob taladeeda weel. Fatabasama alasiiru, lankii qafaalka haya dhoola caddeeyey, almukabalu oo ka hirhirinaayey biquyuudihi hadagooshay, wa qaala ma eray wallaahi Ilaahay ka dhaaraday low acdaytanii haddii aada isiida jamiica maa tamliku wala ada leta dhammaantiyo haddii hada iyo wareejeeda, iyo wa jamiica maa malakatu alcarabu, carabto dhammaantiyo walayo leeyin haddii aad isiida, calaa an arjica ini ana kanagada can diini Muxamadin darfata cayni, Ma dolay daqiiqo dolay nagadi dheh haddana kunoqoy haddaad fadaas ma eray maa facaltu masuubiya. Qaala ma eray idan hooba saaseta aqtuluka ka dilaha hooba masalan diinta kuba ka fasaha eda diidi kristaan noqoy maamulku waa kindhibeeda diidi markaasay ka dileen. Qaala ma eray anta wamaa turiid adii shaqada lay maaha ay ka haysada marka howlama fulisato anta wamaa turiid. Uma intaas kadib amara mayba faray Qaysar bihi Cabdillaahi bni Xudaafa, yacni bihi bisalbihi ini la deldela oo tiirkii oo lanka markii la dilo fadow la saaray ini la saaro faray. Fa suliba way deldelay, yacni laanti alwaaxi oo lanka markii la toogado la fadow la kihiraayo la kihiri. Wa qaala ma eray Qaysar liqannaasatihi dadka oo wala toogadaayeen qanaasadiisa mayn eray alqaanisu mayba la eray asaa'idu lanka ugaarsada qanaas la eray biruumiyati mayba karay luqada ruumi soo ka hadalow ya ma eray irmuuhu ka gema gamuunada qariiban min yadayhi hortiis oo kale kirida gamuunka giraa baliis tustuska siya obsiya wa huwa yacridu calayhi tanasura markasta gamuun laha gemo baalis laha kirida arrimis badbaadido kristaamo noqoto fa abaa diiday. Faqaala meeray irmuhu ka gemaa bayna rajilayhi qariiban meelandhow min rijlayhi lamaadis lugaad meelandhow haddana kirida gamuunka wa huwa yacridu calayhi soon bandhikow mufaaraqata diinihi diintiis inuusa faaruqo fa abaa diid. Hadda marmarsanyi maka dhekadahay hadda masalan la qasabahoy baataa haye miska erto hodhahi markii laka fasaxa ada hadda lan mukrah lay baataa ma erahay waliba waa mowqif iyo ka edji Cabdullahi markaas diyaar ma bangaya Ilaahay subxaanahu watacaala jidshay inuusa ka dhimad mayna ogsanyaa lan kasta ku qobodo geerida wakti leta waktigii ada dhimada lahayti hooba la deera walba ka badbaada ma jir ho waktigaas lan deernana wali fado haddii la suubiyo ma dhimadaas waliba wahaa wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah kitaaban mu'ajala. Markan gamuunadii hortiisa la kiridi waa in bandhikii diidi luqaadii dhati oo lan kiriridi waa in bandhikii diidi. Cinda daalika markaas baaliye ya amarahum mayba faray amara boqorkii mayba faray hum askartiis an yakufuu canhu inuu fara ka qaadan oo dhaafa. Wa dalaba ilayhi mayba ka codsaday an yunziluuhu inuu haka dejiyaan can khashabati salbi laantii use ka deldelsanaaye ha dejiyeesheena we. Uma intaas kadib dacaa mayba an weeray biqidrin cadiimatin digso wiin dheri wiinga an weeri hay sheenoo yare dherigiyaa la sheenay. Fasuba may la kashabay fiiha digsiga dhatiya azaytu saliida la kashabay. Wa ruficat cala annaari dabka la saaray xataa halat ilaa iyo karkaraasay saliidii kawad imtiyaasi walburlukudub la fadahayaan. Uma intaas kadib dacaa mayba an weeray boqorkii biasiirayni lama qof oo laha qafaalay oo min asaara almuslimiina dadki muslimiinta laha qafaalay ka mid ah Cabdullaahina way haay dad kale lahaay lama qof kale la sheenay. Fa amara boqorkii mayba faray biaxadihimaa lamadii qof koodhi oo mayba faray an yulqaa fiihaa ini digsigaasi saliidda ka jeerta karkarahayta laka dhahrid. Fa ulqiya way karidi fa idaa laxmuhu yatafatat hilibjay mayba bilaabo iniisu ku goho. Wa idaa cidaamuhu lafaajiya tabduu hamuuqdaayan caariyatan xaal eta isla markii hilibkii oo shiilami lafaagi oo injegan ya korkunha ku tubadeen. Uma intaas kadib iltafata mayba fiiriyey boqorkii ilaa Cabdillaahi bni Xudaafata waa fiiri wadacaahu mayba ankuwaray ila nasraaniyati si ay kii dhiinee naftaman dhimrido mis badbaadido. Fa kaana mayba haya Cabdullaahi ashadda koo doron ahaay idaa an diidma oo lahaa nasraaniyada isu diidow min qablu hoodhayba hordhaan nunuglay horleyba han adkaaday. Falamaa yaisa minhu markiisu ku quursidi oo lanku ina ima inisu dilmayna rajuusan ka lahayna yo amara mayba faray bihi USA an yulqaa ini la kiridi fi lqidri dherigii ama saliidiyey kirideere allatii digsigaas ulqiya fiiha la kiriday saaxibaahu lamadiis qof oo use muslimiinta haayeen. Falamaa duhiba bihi markii lalbay Cabdullaahi yo damacad caynaahu hundhooja ilmaha ka deedahen. Faqaala rijaalu Qaysara ma ereena limalikihim boqorjo ma ereene inahu qad bakaa ooy lanki markii digsigii heje lan qaadiya ma ereena ooyi. Fadanna may baan malayay boqorkii annahu qad jazaca inuusa argagaxay obsidi.
Wa qaala ma eray rudduuhu ilaya ha ignaga. Falamaa masula markuusa hasurumi bayna yaday hortiis ya carada calayhi mayban bandhikay annasraaniyata diinti kiristaanka yan bandhiki fa abaaha diid. Faqaala mere wayxaka naxariistaadii fama aladii abkaaka idan idan may ka oohiyahay dhimashadii badbaadadii hob adan fadaan may la ooyahay. Qaala mere Cabdullaahi abkaani mayba oo oohiyey annii ana qultu fii nafsi mays arayheen tulqa alaana hata la kiiride fii hada alqidri digsigun ama surfiyaadan waa la kiiride fatadhaba nafsuka naftawa bahaas. Waqad kuntu ashtahi mayba jeelayey an yakuuna lii ini ana lahaada bicadadi maa fii jasadi inti jirkay ku sugan tiradiyo oo min shacrin oo tin ah oo anfusin oo nafaf ah inti ma ana lahaa naf ini ana lahaada oo fatulqaa lakrida kulluhaa dhammaantiyo fii hada alqidri digsigunkan eh fii sabiili illah mayba la ooyahay naftolay lahaa la ii rido dhimado hatana la ii rido geekaba la ii nagnaga iyo jeeladaha nafhaliintoo lahaa taasa la ooyahay. Faqaala daaqiyatu daaqiyadii ma erayheen hal laka fadaase an tuqabila inaada dhongata ra'si madagay oo wa ukhalliya canka oo ka dhaaf madagay madashumayaase ka dhaafe. Faqaala lahu Cabdullaahi ma eray wa can jamiici asaara almuslimiina aydan ani iyo muslimiinta intaada hayta dhammaantii hob ada fasaxaaskiin wale. Qaala ma eray wa can jamiici asaara almuslimiina aydan muslimiinta maxbuusiyo dhammaantiyo waa kindhiye. Qaala Cabdullaahi ma eray faqultu fii nafsii mayba is eray caduwun cadow oo min acdaa'i illaahi ilaahay cadowjii ka mid eh yaa uqabilo dhongade ra'sahu madashay fayukhallii canii idhaafe iyo wa can asaara almuslimiina jamiican oo dadkii oo maxbuuska haayeen oo qafaalka haayeen muslimiinta dhammaantiin way fasaxe maysare laa dayra fii dalika calaya waldhiba minka jarta taas. Uma intaas kadib danaa dhawaadi Cabdullaahi bni Xudaafa minhu boqorkii aan dhawaadi waqabala ra'sahu madij ee dhongade. Fa amara maliku ruumi mayba faray an yajmacuu lahu inuu ishankulmiyan asaara almuslimiina muslimiinta qafaaljo dhammaantiyo inay hankulmiyan aa faray. Fa amara mayba faray meliku ruumi an yajmacuu inay hakulmiyan askarti lahu licabdillaahi usaara almuslimiina dadkii muslimiinta oo lahaa qafaale wa an yadfacuuhum ilayhi inuusa ka wareejiyaan. Faduficuu lahu wayn dhiibi muslimiinta dhammaantii lahan kulmi intaba gaalada haysidi way haka dari. Marka Cabdullahi ibn Xudaafa iyo muslimiinta habehen madiinihan behen. Qadima Cabdullahi bni Xudaafa waxaa gali calaa Cumara bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu akhbarahu khabar wadhianka sheekay si gaalki wala isla maranaya sheekay. Fasura bihi alfaaruuqu Cumar eedalanka farhi acdama suruur. Walamaa nadara markiisa argay ila alasraa dadkii laha qafaale oo Ilaahay subxaanahu watacaala Cabdullaahi sababtiisa ka badbaadi markiisa aragaya qaala ma eray Cumar xaqun calaa kulli muslimin lankasta muslimka mayba kordhiyey waajibka ee an yuqabila inuusa dhongoda ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafa wa ana abda'u bidalika ani bilaayo waan. Uma qaama Cumar surumi wa qabala ra'sahu Cabdullahi madija dhongada. Cumayr bni Wahab wabilahi towfiiq.